Lixdankiina haysay ee israaca Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo dareenka ummadda reer Jabuuti ku jiray markaa aan jibbo lahayn ee ay dowladnimadooda doonayeen meel ku hubsadaan. Maanta Jabuuti kumay badbaadin Soomaalinimo, waxay ku badbaaday Jabuutinimo. Kiliga shanaad kuma badbaadin Soomaalinimo, wuxuu ku badbaaday Etoobiyanimo. NFD waxay ku badbaaday Kenyanimo. Ee daadka ina qaaday baa wada qaadi lahaa. Waxa weeye wax loo baahan yahay in mar walba aynu xasuusanno wixii inaga lumay. Israaca koonfur aan raacnay waxay naga lumisay saaxiibo badan oo inoo diyaar ahaa inay aan isku xidhanno, oo Ingiriiskow ka ah, oo cidina ma filayn dowladnimada layna siiyey ee Ingiriiska Ilaahay naga siiyey bay cidlo ku tuuri cidna isku lahayn. Waxa weeye hawl baa inoo taalla, midna baynu u baahanay, wadajir baynu u baahanay. Siyaasadda maalmeedka ee khilaafkeeda, siyaasad aan khilaaf lahayn siyaasad maaha, siyaasad aan khilaaf ku jirin siyaasadba maaha. Waxaa siyaasad u tahay waa khilaaf la kala aragti duwan yahay, dana la kala leeyahay, maxaan la kala leeyahay. Waa garoonka kubadda. Waxaa ka weyn ummadda inaad marba xasuusnaato danta ummadda, nabadgelyadeeda, wanaaggeeda, horumarkeeda. Waa idinku dheeraya hadalkii. Waxaan xasuustaa markii aan inqilaabka abaabuleynay oo iminkaan soo wado buug ah sababtaan u fashilnay iyo taariikhdeena. Waxaan ku shiri jirnay halkan boqol jiray Sheekh Muuse Ducaale qabrigiisa. Waxaan odhan jirnay miyaan iska shaqaysanaa nin jan gaara iyo nin meel kale gaara oo canaanteeda leh. Waan odhan doona maalintii aad wax samayn lahaydeen waa soo celin lahayd dowladnimadii. Waxaan goosanay inaan inqilaabkii samayno, waanu fashilannay. Marka inqilaab kaa fashilmana waa nabar aan bogsan, waad hibataa. Wuxuu nabarkii ii bogsaday maalintii SNM dalka soo gashay baan idhi arrintii aad ku fashilantay, baan idhi arrintii aad ku fashilantay rag baa ku guulaystay. Maalintaasaa nabarkii xidhmay. Waxaa weeye taariikh dheer baynu soo marnay, aan mar walba taa xasuusnaano. Labada wasiir na waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan hawsha, waana salaamantihiin.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa si uu ereygiisa ugu yidhaahdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Runtii de waxaa iga horreeyey Ambassador Cawilo, nin khabiiro ah oo taariikh dheer ka sheekeynayey. Marka horta taariikhdu taasay noo ahaan doontaa, laakiin waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo isagu tii hore u ka idhaahna tan mucaasirka ah inaan wax ka idhaahdo. Runtii dalkani wuxuu soo maray halgan dheer, tii iminka Cawil aan ka soo gaadhay ee ahayd markii ay doonayeen inay inqilaab ka dhigaan. Waxaan u malaynayaa sanad iyo 2 sano mid ahayd mooyaane ayaa ka soo wareegay markii aynu tuurnay xornimadii lixdanka aynu ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska. Runtii waxaan uga mahad celinayaa iyada oo halganka Somaliland uu ahaa mid isdaba jooga, dhallinyaradii markaa Cawil ka midka ahaa ee ku fakeray markay arkeen inay luntay xorriyaddii aynu Qiimaha weyn aynu kaga qaadanay Ingiriiska inay naftooda u huraan waktigaa, hase yeeshee nasiib darro ay ka dhicisowday, laakiin muu dhiman dumuuxa ay keeneen ay naftooda khatar ku geliyeen, muu dhiman, wuxuuse ku noolaa quluubta dadka intii kale ee hadhay. Dabeedna waxay dhaleen wakhtigaa ka bacdi raggii markii labaad u guntaday ilaa ay dhaliyaan ama ay soo celiyaan xorriyaddii dalkan ka luntay 60kii. Maanta waxaynu hareeraha ka fadhinaa muddadaa dheer gaabka intaa leega dhacay min 60kii ilaa 91kii intii u dhaxaysay, wakti badan ayaa inaga lumay oo aynu ku noolayn cadho iyo halgan iyo dagaal iyo rafaad iyo bombarding lagu sameynayay bulshada reer Somaliland. Laakiin maanta Ilaahay xamdigii waxaynu maraynaa inaynu dalkeennii xoreynay, inaynu gobonnimadii 60kii la soo noqonnay, in magaceennii lumay ee dhex galay Soomaaliya ee la odhan jiray Somaliland aynu dib u dhalay ama uu dib u dhashay baynu maraynaa maanta. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa quruxdii aynu samaynay iyo horumarkaynu samaynay mid ka mid ah oo uu ka mid yahay mashruucan maanta aynu u fadhino ee wasaaradda ah duulista iyo hawada ee labadeeda saaxiib ay la kala wareegayaan Maxamuud Xaashi iyo Wasiir Cadaani. Quruxdaasu iskama iman, qaayahaasuna iskama iman. Dadka wixii soo hadhay maanta horteeda fadhiya ka soo hadhay bambaardigii dayuuraddii Hargeysa kacday dib u muxuu haayay bamgaranaysay. Waa ogtihiinoo dadka beerahali marka aalaha la beero ama hadhuurka wuu qurux badan yahay, laakiin markuu naqu jiro ee roobku jiro in la gooyo, haddana waxaa ka sii qurux badan kuwa dambe soo fafa. Marka fafkiinan dambe ee soo fafay dadkii markii awowayaasheen iyo adeerayaasheen iyo aabbayaasheen wixii ku dhacay aynu ogeyn, intiina dambe soo faftay runtii quruxdiina iyo qaayihiinu maanta waxa weeyaan mid dunidu majeeranayso iyo sida qiimaha leh ee aynu u dhisanayno dalkaa aynu u soo marnay halganka dheer. Turunturooyinka dalkani ma yara, weli weyna garab guuraysaa, iyadoo se daciifa ayayna garab socotaa. Waxaan filayaa geedi dhow markaynu guurro haddii aan la yidhaahdo inay naga hadhi doonto dibindaabiyada ina dhinac socda ee cadowgeenna, hadduu caddaan yahay iyo hadduu madow yahayba ay wadaan. Taasuna waxa weeyaa guul runtii aynu ku faani karro maanta inaynu u baxnay figtii sare oo caalamku dhammaantiibayna majeeranayo, ictiraafkeennuna uu dhow yahay. Waxaan halkan jeclahay, Ilaahay baa mahad leh, inaan uga mahadnaqdo saaxiibkay Maxamuud Xaashi. Waxaan ahaa ninkii ku wareejiyey eerboorka maanta uu wareejinayo. Maalintaan ku wareejinaya waxaan islahaa aada buu u qurux badan yahay, laakiin shalay baan galay, shir baanu ku lahayn, waa lay waayey. Dabeedna goor dambaan meel ka soo baxay, xaggeed ku waxaan ku idhi waxaan daawanayay airboortka iyo qiimaha ku kordhay iyo halka uu gaadhsiiyey Maxamuud Xaashi ayaan aada uga yahay. Nin waliba cidda ka dambaysa wuxuu jecel yahay, inkastoo maahmaahaha qaarkood ay faysfersal yihiin Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa nin hadduu reer ka guursado oo uu nin labaad ku soo kordho reerkii uu nin labaad ka guursado walaasheeda, ka hore wuxuu jecel yahay kan dambe inuu ka yar liito waxoogaa la ammaano isaga. Laakiin Maxamuud Xaashi waxaan ku tahanadeynayaa, waxaan islahaa war odagaas waama meesha ku jabaado uu gaari waayaa, Laakiin waxaan xasuustaa su-aal maalintuu i weydiiyey baan xasuustaa. Wuxuu igu yihi, "Warnacaddow, meeshan aad i dhiibtay xilkeedu wuu adkaanaya, su-aal baan ku weydiinayaa," buu ihi. "Inaad inaan ku fashilma dooni maaye, maxaan yeelaa?" buu ihi. Waan xasuustaa su-aasha. Waxaan ku ihi, "Waxaad yeeshaa, biyaha iyo sibirku iyay maalina kala qalalin," baan ku ihi. "Maalin walba waa inu ku jiraa," baan ku ihi. Muxuu ahaye, saaxiibkay Caddaani oo runtii nin adaga, laakiin xaggu ku adagimi halkan way ka duwantay tii hore. Isagana waxaan leeyahay dardaarankii aan saaxiibkay siiyey, barbarkay ka baxdaa waa baqayla galeen, wuu ka soo baxay Maxamuud Xaashi. Adna waxaan ku leeyahay sibirkii biyuhii kala qalalin, halkaan ka sii wad.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa si uu ereyadiisa u yidhaahdo guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyeynayaa labada wasiir ee xilka la kala wareegaya. Intii raggii hore yidhi baanana raacinayaa ee labada wasiir laga yidhi, halkii ay ka qaadeen ayaan ka qaaday, halkii ay dhigeenna waa dhigay. Horta wixii xaflada baryahan la wadwaday, tan waa xafladdii qurahaan mid laakiin su-aasha waxay ahaanaysaa, xafladuhu waxay wada ahaayeen xafladihii wasiirada iyo xukuumadda Kulmiye, maxaa tan talow Caddaani iyo Maxamed Xaashi keenay? Horta anigu garasho aan leeyahay kumaan iman, laakiin xisbigii Kulmiye kaadarkiisii xisbiga joogay ayaa igu qasbay oo igu yidhi, Caddaani wuxuu xisbiyaha soo gaamuray ilaa weligii oo wasiirada xagu dheeryahay, naga gaadhsay hambalyaha xisbi ahaan wasiirada kale oo dhan uu dheeryahay, waayo Caddaani kaalin aanu cidina ka qaadan xisbiga Kulmiye ayuu ilaa Maraykan ka soo hayay. Markaa waxaan ku imid amar kaadarkii xisbiga Kulmiye ee xaruntii joogay, rag iyo dumar iyo dibadaba, oo kuu haya hawsha dheeraadka xisbinimo ee aada muujisay, waa inaad wasiirada kala dheer tahay, xataa Maxamuud Xaashi iyo Waran Cadii kula joogayba, waayo midna layma amro loo taga, midna layma odhaha loo taga ninka. Marka hambalida gaarkaa waan kuu siday. Ta labaad, halkan waxaa maanta iyana ah munaasabad kale oo qurux badan. Somaliland waxay kaga duwan tahay dalal badan oo Afrikaanka ah. Cidda kale garan weyda ee weli ina tidhahdo Soomaaliya tiino weli ladima aqoonsanana, miday kaga duwan tahay bay xafladani muujinaysaa. Kasakow marka aynu dhaafno innaga oo dee dowladda 20-ka sano dhisnayd ee adduunkuna indhaha kala leeya ah, haddana wax la yaab leh ayaa saa kale ka muuqda. Waxaa ka muuqda halkan, waxaa ka hadlay oo taariikhda dalka ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda oo ka hadlaya xafladdu kusoo dhaweynayay wasiir Caddaani, oo aynu ognahay 5-tii 10-kii sana Kulmiye mucaaridka ahaa wixii soo kala dhex maray Kulmiye iyo Cawi iyo Caddaani iyo Cawi. Waa waxaan dadka inta badan heli karin. Waa duwanaagga Somaliland, waa duwanaagga siyaasadda Somaliland, waa duwanaagga wada dhaqanka iyo waxa la sugayay. Ma dhici karto ayaan isleeyahay gobollada agteena ah oo dhan laba xisbi oo sidaa isku ahaa, weliba laba ninoo saa isaga hor yimid mabdiyan laba xisbi, in ay sidaa maanta aynu yeeloo kale yeelaan. Waa duwanaagga iyo waxa ina dhiirigelinaya inaynu noqon doono dhowaan qaran ka mid ah qaramada adduunka oo laga qadariyo oo United Nations ka tago. Laba qodob oo kalan ku daraya oo tan ula xidhiidha. Waxaa jira waxay dadku dhaliil ka dhigaan mi dadkeenu guud ahaan ra'yiga, laakiin markaad u fiirsta aad soo dhisa malaa waa guusha quraynu leenahay. Daraad jariyadda Geeska Africa waxay soo qortay afar sawir oo wasaaradda gudaha ah, waa wasiirka, waa labada wasiir ku-xigeen iyo agaasimaha guud. Faallay soo dhigtay, waxay tidhi dowladdii Kulmiye madaxweyne Silaayo oo dowladda uu naqdin jiray raggeedii wasaaraddii arrimaha gudaha u gacan geliyey. Waxay u baahan tahay sawirkaa iyo ninkaa qoraaga dhalinyaradii halka uu ka eegay, bal hadda meel kale aan ka eego. Horta marka hore madaxweynuha kii guulaystaaba xisbigiisoo qurima soo saaro. Mathalan Axmed.
Siilaanyo Kulmiye codkii uu ka helay wuxuu ka badnaa.